Sida ku qoran bogga Aqalka Cad ee Maraykanka, diyaaradda khaaska ah ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Air Force One waa diyaarad u diyaarsan inay u safarto meel walba oo ka mida dunida iyadoo aysan xakameyneynin cimilada, waxaana loo tiiriyaa inay tahay diyaaradda ugu awoodda badan dunida waqti xaadirkan. Maanta kaalay aynu ku dhex wareeganay oo aan wax ka baranno gudaha diyaaradda madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden, taasi oo ah mid mucjisooyin gaara leh. Maxay tahay sababta loo farsameeyey diyaaraddan? Mise shaqaale ayaa gudaheeda ka shaqeeya? Maxaa dhacaya haddii lagu weeraro hubka nukliyeerka? Imise taleefan ayaa hareeraha ka yaala madaxweynaha Maraykanka ee waqti xaadirkan saacadaha uu hawada ku jiro ee uu saaran yahay diyaaradda Air Force One? Maxay tahay sababta ka dambaysa in diyaaradda uu raaco madaxweynaha mid kalagu u eg ay mar walba barbar socoto, sidoo kalena tobannaan diyaarado ah ay hawada galaan iyagoo xambaarsan micno gooni ah? Muuqaalkan waxaynu si weyn ugu eegi doonaa ka jawaabidda su'aalahaasi iyo turjumaadda ah Aqalka Cad ee Maraykanka waa mid hawada sare gala oo marmarka qaar diyaarad isku beddela. Balse ka hor warbixinteenna, waxaan ku xasuusinaynaa inay muhiim inoo tahay inaad muuqaalkan like garayso oo aad u share garayso asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Sidoo kalena like saar page-ka Kamil Kombyutar ee ka muuqda halka hoose ee ciwaanka. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga. Diyaaraddan oo nuuceeda yahay Boeing 747 ayaa ah mid casri ah oo si gaara loogu naqshadeeyey madaxweynaha talada ka haya Maraykanka, waxaana sumadeedu ay tahay VC-25A. Diyaaraddan oo laba xaba ah, mid ka mida waxaa raaca madaxweynaha Maraykanka, halka midda kale ee la midabka ahna ay mar walba garab socoto. Qaybaha bannaanka ee diyaaraddan waxaa ku xadhan calaamadaha madaxweynaha markaasi talada haya, magaca iyo calanka dalka Maraykanka. Diyaaraddan waxay awood u leedahay in iyadoo hawada sare maraysa shidaal lagu shubi karo. Waa teknolojiyad casri ah oo ay leedahay diyaaradda Air Force One, gaar ahaan haddii shidaalku uu ka dhammaado iyadoo hawada maraysa, waxaa lagu shubi karaa shidaal. Waxaana shardi ah in marka diyaaradda lagu shubayo shidaalka helidda diyaarad kale iyo booyad shidaal ah. Waxaa arrintaasi loogu magacdaray howlgalka Boom. Shidaalka lagu shubayo diyaaradda waxaa si taxadar leh ula soconaya duuliyaha. Diyaaraddan waa mid iska difaaci karta qaraxa ka dhasha hubka nukliyeerka. Air Force One waxaa loo sameeyey sida diyaaradaha dagaalka ee milatariga. Waxay awood u leedahay inay iska caabiso dhibaatada ka dhalan karta qaraxa ka dhasha nukliyeerka. Haddii diyaaradda lagu weeraro bambaano, wax dhibaato ah inay soo gaaraan madaxweynaha lagama shaki qabo oo waa mid badbaadaya. Diyaaradda gudaheeda ayaa laga hagi karaa istaraatiijiyadda iyo qaabka dagaalka, maadaama diyaaradda aysan waxba ka dhibaynin qaraxa iyo dhibaatooyinka ay bambaanooyinka geystaan. Daaqadda diyaaradda waxaa ku wareegsan xarka ka.